Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose oo kaashanaya hay-adaha ka shaqeeya mashruuca JPLG ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray qaybtii saddexaad ee tababarka golayaasha deegaanka oo socon doona muddo 4 cisho ah. Tababarkani oo la siinayay xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Oodweyne, Caynabo, Shiikh iyo Buuhoodle ee dhowaan lasoo doortay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Naasir Caydiid, barasaabada gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha maxadka dowladaha hoose iyo mas-uuliyiinta mashruuca JPLG. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayarada iyo barasaabada gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle.
Soo dhaweynayaa dhammaan degmooyinka ka soo qayb galay tababarkan dowladaha hoose iyo mudanayaasha dhammaan halkan isugu yimi. Waxaynu halkan ku ballaysimaynaa tallaabadii koowaad ee mudanayaasha cusub ee golayaasha deegaanka shanta degmo ee gobolka Togdheer ee hore uu ahaan jiray, maantana shan degmo oo kala duwan ah. Tababarkaasoo ku saabsan tallaabadii koowaad iyo nidaamka sharciya ku shaqeeyaan dowladaha hoose. Maanta halkan waxaynala joogaa oo tababarka liidhka ah maxadka dowladaha hoose.
Waan soo dhaweynayaa tababarka noo furmay maanta, iyadoo ay tahay inaan la barto shucuurta dalka iyo maxay tahay wixii dan u ah ummadda.
Marka hore waxaanu halkan gobolka Togdheer iyo degmada Burco ku soo dhoweynaynaa degmooyinka aanu jaarka nahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada kaliya laab gobolkii Togdheer, degmada Burco. Golaha deegaanku waa xeerdejin. Xeerdejinta xeerarka aad dejinaysaana waxay u baahan tahay, hadday tahay dastuurka qaranka iyo hadday tahay xeer number 23 iyo hadday tahay xeerar kale dalka u yaalla, dad mataqaanaa xafisan xeerarkii iyo dastuurkii dalka u yaallay.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii xil iska saartay in doorka ay dowladaha hoose ku leeyihiin bulshada in sare loo qaado.
Waayo tababarkan wuxuu idiin jahaynayaa shuruucdii idinku aad ku kala shaqayn lahaydeen ama magan idinkala hagi lahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimaha maxadka dowladaha hoose.
Waxaan isugu nimid tababarka shanta degmo ee ka tirsan dhowrka gobol ee Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle oo aan isugu keennay magaalada Burco. Tababarkaas oo aad ku baran doontaan shaqadiinna oo ay ka mid tahay maamul wanaagga, oo ay ka mid tahay samaynta xeerarka, maadaama aad tihiin golo xeer dejineed oo ah golo degaan, iyo wada shaqaynta dowladda dhexe, hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka. Wasaaradduna arrimaha gudaha waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa macadka dowladaha hoose oo ah macad ay iska leeyihiin dowladaha hoose, tababarayana shaqaalaha dowladda hoose, dowladaha hoose ee dalka iyo madaxdooda ama hogaamiyaashooda oo noqonaya iyaguna golayaashii deegaanka lasoo doortay.
Tababarkan waxaa iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo machadka dowladaha hoose. Tababarkani wuxuu koobsan doonaa, waa iska indhafur, laakiin wuxuu koobsan doonaa fahamka guud ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo inta badan xeerka aad ku shaqayn doontaan.
Gebagabadii waxaa tababarkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda tababarkani leeyahay.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay bilowday doorashada golayaasha deegaanka markii ay dhacday in ay samayso qaab tababar loogu sameeyo golayaasha deegaanka ee cusub, maadaama laba golo deegaan hore aynu ina soo mareen oo aynu ka baranay faa'iidooyin ama cashareen ka qaadanay kuwii hore golayaasha deegaanka labadii golo deegaan hore kala dambeeyey. Markaa 244 xubnood baa filay inay yihiin golayaasha deegaanku. Hay-adaha caalamiga qaar kamida la kaashatay, maxadka dowladaha hoose iyo aduu dadku aqoon-yahano xeerdejiyayaasha dalka. Markaa waxaa ka soo baxay in sida loo qabto tababarka. Marka imika 20 degmo doorasho ayaynu u qabanaynaa iyo saddex degmo oo kamid 23kii degmo doorasho oo aanay iyagu doorasho way ka dhacday, laakiin aan golo deegaan ka soo bixin.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo soo qabanqaabisay arrinkan iyo maxadka dowladaha hoose oo muddo ka shaqaynayay sidii arrinkani u hirgeli lahaa. Mar kasta wixii la qabanayo ee dad loogu talagalay in wixii laga qaban karo laga fahansiin karo qofka shaqadiisa la fahmo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid.
Internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.